Kumuu ahaa ahliyeygii garabka waayey ee u halgamayay Soomaali Galbeed? Barnaamijkeennan aan kusoo kordhinay Jubba Times ee raadraaca taariikhda waa taxanayaal aan dib ugu eegi doonno sooyaalkii taariikheed iyo halgamadii isaga kala dambeeyey ee loogu dhiila qaaday in gumaystaha madow waa Xabashidee ee laga xoreeyo galbeed, Soomaali Galbeedna ku naalooto neecaw xornimo. Innagoo hadba isu dultaagi doonnaa si guud oo wadar ah iyo si gaar ahaaneedba halgamayaashii naftooda u huray raadinta xornimo. Maanta waxay diiraddeenu haysaa oo aan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeennan bilow ilaa iyo dhammaad mid ka mid ah raggii ubucda u ahaa halgan qori caaradiis lagu xanuujiyey Xabashida, laguna dareensiiyey inaysan Soomaalidu marnaba qaadan quursiga iyo gumaysigaba. Haddaba waa kuma Korneyl Abwan Yuusuf Maxamed Sugaal Yuusuf Dheere? Yuusuf Dheere, Allaha u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii firfircooneed iyo asaasayaashii Jamhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed ama WSLF, taasoo halgan qori caaradiis kala hor timid Xabashidii mar mooday inay gobolka Geeska Afrika ama badi Afrikaba looga dambeeyo taladooda. Korneyl Yuusuf Maxamed Sugaal waxa uu dhashay sannadii 1955-kii, sida uu ku sheegay waraysi laga qaaday Dharaare tegey, kuna dhashay tuulada Burqayar ee duleedka degmada Dhanaan, gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Hanaqaadkiisii hore waxa uu ku qaatay isla tuuladaasi, wuxuuna barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamigaba ka qaatay meesha uu ku soo hanaqaaday oo ahayd goob cilmiga diinta iyo xifdinta Qur-aankaba loo soo aadi jiray xilliyadaasi. Waxbarashadiisii aasaasiga waxa uu isna ku qaatay waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland. Dabayaaqadii 60-aadkii ama bilowgii 70-aadkii ayuu tababar ciidan u aaday Dimishiq, Suuriya, halkaasoo leyliyadiisii ugu horreeyey ee ciidanka uu ku soo qaatay, sidoo kalena ay isku barteen xubno Oromo ah oo iyaguna xilliyadaasi u durbaantumanayay sidii ay isaga qaadi lahaayeen reeryadii Amxaarada, walow ay dib ka dhicisoobeen damacyadaasi Oromada. Muddo kadib markuu kusoo layli qaatay Dimishiq, isagoo fikraddiisii xoreynta Soomaali Galbeed wata, ayuu dib ugu soo laabtay dalkii hooyo, wuxuuna Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo talada sannado kooban joogay u bandhigay inuu wato qorshe lagu xoreynayo Soomaali Galbeed, jamhadna uu doonayo. Bal wixii dhex maray isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ha inoogu sharaxo Korneyl Abwaan Yuusuf Dheere waraysigani uu bixiyey dhowr iyo toban sano ka hor.
Ee nidhi anigu umaana waxbaan weydiiyey, isna wuu su-aalay. Kadib waxaan idhi waxaan doonayaa kolkaan adigu qadiyadda maxaad ka qabtaa idhi. Markaa runtii wuxuu igu jawaabay inta gaar ahaan Soomaali Galbeed maqan tahay, ninka annaga ahe isu haysta buu yidhi inuu xor yahay maya naga mid maaha buu yidhi. Waayo haddii Soomaali Galbeed iska badaayey buu yidhi, jamhuuriyaddan aan joogno waxaan anagu waddan walba productionka uu ku faanaa batrool iyo wax kale industry iyo ma lihin buu yidhi. Waa xoolo nool, xoolaha nool ee dadkan jamhuuriyadda sheeganaya wax xuduudda ka sokaya daaqa male buu yidhi. Subag iyo xoolaha dhoofin oo lacagaas ka yimaadeen marka kanaabaan taagnaanayn. Markaasaan hadday runtaa tahay anaa inaan xoolayo imada maxaad igu caawin? Markaasuu imse jir baa tahay. Adigu markaas ninkii cahdi baan dhiganay. Wuxuu yidhi waddanku iga warramay inuu meel cidlo ah waddankani joogay, in isagoo deyn lagu leeyahay oo meel raf ay ka soo qaadeen, in markaa bal horta aan isagii dhisno xagga xoogga iyo waxaa kolkaan dhisno kadib aad xarbul cusaabaad aada bilowdaan, Afrikana aan tol ku yeelano. Waayo wuxuu yidhi wax macquula aada buu kolkii yuu ku hadlay.
Waay, wuu ku qanciyey, wuxuu yidhi
Maya dee qadiyadan Africa tol uguma hayo, waxa tol aan Carab ahayn uma lihin buu yidhi. Qadiyadan Africa Xayla Silaasa inaga influence weyn buu yidhi. Marka horta inaan Africa tol ku yeelana buu yidhi. Waa kii Cumar Carte markaa West Africa maalin aada u wareegi jiray inuu horta bal Africa dhaadhiciyo in maaragtay qadiyad iyo dal iyo dad naga maqan yahay. Intaa markaas ururkii dhalinyarada oo markii intaanan tegin aan aasaasay, ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed, oo si fiican waddanka gudihiisa uga hirgalay.
Iyo wixii nina ururkaana sii wata buu yidhi. Tanna aan isla sii dhisno, bal horta intaan ciidanka inta ila sii xoojino oo nagala sii shaqeeyo muddo qaba baa ini marka. 75-ka buu yidhi.
Ilaa 75-ka ciidamada gal, markaa kabacdi baynu waxaa ka wada hadlayna.
Markaas 75-ka ciidankan oo inoo xoogeystay Africa oon tol ku yeelanay, kol ilooga makhraatay in dal dad naga maqan yahay. Marka labaadna aan OAU da maarad ka weydiisano inaynagu siinin aan ogahay buu yidhi, laakiin waxaan helay buu yidhi Africa oo makhraati noo ah, haddana makhraati nooga noqotay inaan nabad ku doonnay oon ku weynay. Kadib United Nationska nagu siin mahayana waan ogahay, taana inay kolkaas xarbil cisaabaadkiina bilaaba.
Kolkaasaa dagaalkaagu sax yahay.
Degta marka 50% 60% aada maaragtay naafisaan ciidankana xoogla aan ku dharbaaxno. Markaa fartaan taagtay, waxaan idhi jaalle madaxweyne, horta inta kale waan kugu waafaqsanahay, laakiin horta annaga waxaa noo fiican baan idhi qoriga frontka adari lagula jiro intaan kolba qolo arbeed yaa alla ku dheeray odhan lahayn oo rasaasna siiya, haddaad stoorkiina nooga soo dirtaan waa wax annaga noo fiican, laakiin bilay sabotage ku noqotaa qadiyadda oo wixii dawlad la dagaalama noqotaa.
Oo la yidhaahaa dadkii Soomaali Galbeed ma dagaalamayaane dawlad
dawladdaa dagaalamaysa oo qadiyadda markaas ay qaribataa.
Inay sheekadii fool xumayso. Marka aad wada hadlaysaan waa 70-kii markaa?
Maya.
Kow iyo
Waa 72-kii Abril weeye.
Waata.
14-kii Abril bay ahayd. Waa markuu u bixi doono socdaalka Suuriya iyo Kuuriya iyo China uu ku mari doono. Marka adigu muddadii aan qabsanay 75-kii bay noqotay. Sidii baan horta agreementkaasaan ku galay.
Waay, dabeedna militarigaad gashay.
Waxaa kaloo iga diiday inaan maaragtay u dirsano rag badan baa naloo ogolaa oo maaragtay cusaabaadka iyo waxbarasho iyo
Ood kuliyaddii aad ka soo baxday u dirtaan.
Suuriya, Ciraaq iyo aan u dirno.
Is-afgarad kadib, xukuumaddii xilligaasi waxay siisay hub iyo saad wixii lagu taageeri karay jamhadda. Yuusuf iyo xertiisana waxay bilaabeen tababaradii, xareyntii ciidanka WSLF iyo in gudihii deegaanka Soomaalida weeraro warjeef ah ka bilaabaan oo ay Xabashida hurdada u diidaan. Bilowgii 1976-dii dabkoodii oo meelo badan gaaray deegaanka ayaa hurdadii u diiday Amxaarada, kuwaasoo arkay in halis weyn dhanka Soomaalida kasoo wajahan tahay oo jamhad hubaysan islamarkaana dhiifoon ay soo galeen gudaha, iyagoo iska soo xirxiray waa Amxaaradee afarta jiho dalkaasi, ciidamo xoogganna keenay gobolka. Mar kale Korneyl Yuusuf Dheere, Allah u naxariistee, ha inoo sharaxo sidii ay u gabawareen guutooyinkii ciidan ee uu watay Girma, oo ahaa korneyl xilliyadaasi uu aad u aaminsanaa Mingiste, islamarkaana faro kulul ku hayay Soomaali Galbeed iyo shacabkooda, iyo sidii uu mowdka uga adeegtay ciidankoodii oo raxan raxan ay u laayeen jamhaddii WSLF ee uu Yuusuf Dheere hogaaminayay.
Ilaa maanta socda in ciidanka waxaan ogaanay meesha aad ka bilowda dagaalka unba idin taagnaanaya. Waxaa xuduud idin ah meesha dagaal ka dhaco. Markaa waan iska guuray, waan sii soconay ilaa Hawaas baan usii soconnaa annagu. Aag walba meesha naga aadan maan iska xidhnaa, maba sii doonanayno intaas.
Miinaad ku xidhaan, dhulkaad xidhaan.
Kolkii ay ciidamada nimankii halkaa ogaadeen yaa waxaa lasoo darnay nin la yidhaahdo dagaalka geesigii Etoobiya ahaa, la odhan jiray Girma, Cornel Girma. Waa ragga keliya oo saraakiishii sare uu ka soo reebay Mingiste. Cornel Girme wuxuu ahaa ninkii dagaaladii 63, 64-kii ku magac yeeshay ee geel xareeska intuu Belbeleyd ka soo bilaabay ilaa Yeed ku keenay, ee yidhi maaragtay hashiiba qori kusoo furta. Sida qoryaha ku ururiyey. Meel la yidhaahdo college, waa college, wuxuu raacsanaa Alamanya College. Markaa toga daakhato meesha uu ka gooyo waddadan Jigjige iyo Harar. Meelkaas uu yani mashruuc beera ah buu ahaa oo collegekaasi leeyahay beeruhu. Marka college bay odhan jireen.
Meeshaas ciidamo laxaadle oo wax alla wixii inaan dagaalka Eritreana kolkaa ku socday dhan buu kaga socday.
Waatay.
Wax alla wixii ciidan haayee aaggaa joogay oo ninkaasi hogaaminayo ayaa college noo soo galay, collegeka meesha mashruuca ah. Waxaa 4 wiig buu lagu socday dagaalkaasi. Reerihii meesha deganaa oo dhan baa qaxay. Waa Girme. War Girmahana muxuu ahaa?
Waa nin show lafiisa looga baxo.
Waa ninkii yidhi waxaan ogaaday meesha reeruhu ku jiraan, meesha haad ku dhacayo inay raqi taallo oo reer yahay. Dameerka wuxuu yidhi waa Etoobiyaan oo cidiisa maaragtay yuu ku reeraha ku tilmaansadaa. Geela saadkiisuna waa waagu bartay meeshu usii jeedo. Isagaa waa ka sheekeynaya ninkan. Marka ilmihii dhashay waxaa la waagay girmihii 8, 29 waa beri ayaan aroor walba ciidan u rakibayay. Waxaan kule istaraatiijiyadaan badnayo maalinba ciidanba ciidan ka yar yahay inuu ka effectisan yahay baa markaan ogaaday. Markii ugu horreysay in 150
Iyaad u dhigteen?
50 50 ah.
Ayaad u dhigteen?
Yaan u dhigay oo sidii L oo kale ah. Laba sidii L u weeraraysa iyo mid reserve oo dhabar ka soo waxeeya. Iyo unug kaare diliya waxaa wadato oo taangiba wax ku hogaaminayaaye.
Dhex gasha.
Ninkaa disha ama soo qabata. Maalinkii labaad 40 40 baan ka dhigay, 50 50kii. Markii ugu dambeysay 20 20 baan ka dhigay. Girme intaa gacantaa baa laga arkay, taangigii baa lagu dhex dilay. Waa meeshii uu Eebe Cadow lahaa gujufka iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalaade. Anna aan lahaa utunteeda ubadka dhasha abad xasuusnaane.
Kuwaana waad ka adkaatay.
Ansi ogi leediya baldaa askar tiradeede 40-ka fooq baa la dilay ofisarkoodii wakiilla aynaba girmihii waa amar weynaaye.
Garbihii waa amar weynaa.
Ha, dhowr iyo 40 sarkaal baa ku dhimatay. Waa igu weynaayeen nin in Suudani la yidhaahdo oo corneyl ah oo yidhaaheen original Suudani buu ahaa laakiin iska axmaara iyo Girme. Taasina waxay ku noqotay
Guushii labaad bay idiin noqotay idinka iyagana.
Iyo naqsadii ugu weynayd de waxna joojiya markaas waa la waayay. Waan sii soconnaa. Kolkii dambe daakhata markaan toga Erar la yidhaha gudubnay oo Baabil Herar bidixba aan kala simannahay, yaa waxaa lasoo diray 2500 oo nimankii Cadwo ka dagaalamay ah ee Konga la geeyey oo hawl soo jirkii hore weeye, oo 2500 oo dameer wadata.
Oo la yidhi Oo la yidhi balaayayna soo gashay.
Dameero keliya loo soo raray. Yani waa the last, waa wada pension, nin 70 jir ka yar male raggaas. Inay soo baxeen baa ugu dambeysay ilaa iyo haddeer.
Meelay mareen.
Nin kaga noqday, nin kagama noqonin.
Kuwaana idinkaa laydin tiriya.
Xitaa waaxid kama noqonin. Administrationkooda, waraaqahooda iyo liiskooda waan wada haynaaba up to now.
Korneylku ma ahayn dagaalgeliye oo qura, sargaal ciidan iyo aas-aase jamhad gobonimo doone. Wuxuu kaloo Rabbi hibo u siiyey tirinta maansooyin iyo gabayo galay diiwaanka taariikhda oo uu qaarkood halganka ku qotomay.
Nabar xanuujiyo kolkay qandhaadagayso, qofka nabar xanuujiyo kolkay qandhaadagayso, qoonkoos isdaabtiyo mahuro qawdhaniya tahe, nin qayshanagoobay wuxuu qoonsada helaye. Qadarkiyo qallow waa xaqiyo qaadira markiye, qalqiga seegimayaan wuxuu qalin saxiixaye, ma qawadayo qaybaha liyo tilay qoraye. Ha yeeshee qisaas iyo dulmi iyo quunja inaadmi iyo gumaysi khayrkay inuu qaadimiga yeesho, yaana qalbiga siin karin marnaboon qaaqa ka leeyahaye.
Wuxuu qudhaadmigu naftaqaya ugu weyne, qurna wax loo hibeeyaa xornimo qodobka koobaade, oo qabruu ka doortaa nin ragii nolosha qureede. Qaab isla weyniyo hadduu kibir qabtiyo qooqra kugu mago, ama uu qolqolad ka barshiyo qaardaabiyo weerar, oosan qaawageel waxaad lahayd qurbaca kugu reebin, oosan xoolaha qayliyo dameer qaaqla kugu dhaafin, oo quud waxadaysatiyo moodba wada qaato, qoodina aslaxad mulkiday qodasha ku diido, oo igoodi qaawani ilmaha qunyar uga saaro, oo qondaysta oolyaa inuu qabo markuu doono, adigana qaban ka dhigto qasab kugu layliyo. Qiima male xayaatadu kolkay qabadatahaye, qaraaciyo intaad ciilifkiyo qaxar kusii joogi, noloshooda iska dunidooda iskaga quusataa kaga qurux weyne. Qululo dhima kaaga ron jirida qaarkeede, war qululo dhima kaaga ron jirida qaarkeede, qaanfuraynigaagii kolkuu sharafta ka qado, malqiyaar iyo tixgelintii xurmiyo aad qadarin weydo.
Inkastoo waxyaabo badan oo huursan ay fashiliyeen dagaalka, haddana jamhadda WSLF waxay qayb lixaadle ka qaadatay dagaalkii weynaa ee saafeenka ahaa, kaasoo u dhexeeyey labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, 1977kii, kuwaasoo jamhaddu ay xitaa sii waday markii ciidanka Soomaaliyeed dib uga soo baxeen gobolka Soomaalida. Noqodkiisii Soomaaliya, Yuusuf Dheere wuxuu mutay xabsi ciidan, iyadoo dowladdii kacaanku muddo dhowr sano ah oo ay ku xirtay halkaasi. 1979kii ayaa la xiray, isagoo dib xorriyaddiisa u helay 1981aadkii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay jamhaddu ku jirtay kufaakac badan, dowladdii dhexena burbur ayaa ku yimid, waxaana ay soo gaadhay dabayaaqadii 2010kii, xilligaas oo saraakiishoodii ugu dambeeyey xilka, sida guddoomiyahoodii Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, ay heshiis nabadeed la saxiixdeen taliskii TPLF, kaasoo ka dhacay Addis Ababa 29kii Julaay 2010kii. Waxaa kaloo loo nisbeynayaa in halgankoodaasi uu shiiqiyey halgankii carcarta qabay ee sanadihii ugu dambeeyey ay wadeen ONLF, kaasoo iyaguna ay ku soo galeen gobolka. Abwaan Yuusuf Dheere ayaa ugu dambeyn shirqool lagu dilay bartamaha Jigjiga ee xilli looga yeeray Jigjiga oo uu dib ugu noqday muddo dheer kadib, kaasoo xilligaasi la sheegay inuu wax ka waday aruurinta iyo soo bandhigidda taariikhdii iyo gabayadii Abwaan Dhoodaan. Waxaana maalinimo Axad 24ka Agost 2014kii gaari weyn oo nooca xamuulka culus qaada, sida carrada ama gawaarida loo yaqaano iska rogaha, lagu dhuftay gaari uu sitay, sidaasina uu ku geeriyooday, iyadoo nidaamkii xilligaasi jiray ay ku tilmaameen in uu shil ku dhintay halgamaagu. Badanaana TPLF waa ay adeegsanaysay sannadihii ugu dambeeyey in ay ama sumeyso ama ay shirqool ku leyso cid kastoo qayb ka qaadatay halganka ama ugu suntaneed inay halis ku ahaayeen burburka dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyn, Korneyl Abwaan Yuusuf Dheere weli ma helin mudnaantiisii, halgankii uu u galay Soomaali Galbeedna weli laguma xusin gobolka Soomaalida, loomana sameynin goobo lagu xasuusto, iyadoo ay u muuqato in nidaamyadii isaga kala dambeeyey taliska, gaar ahaana 10kii sane ugu dambeeyey, ay dafireen halgankiisa, halka meelo badan oo deegaanka ay jiraan abwaano iyo halgamaayo meelo badan loogu magac daray. Qaybtaani intaasi ha inoo joogto. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa oo qaybo kale iyo taariikho kale ayaan kusoo bandhigi doonaa.